Halkan waxaa ka soconaya dhismaha xarunta nabad sugidda qaranka qaybtooda Galmudug, waxaana xarunta dhismahan labada bishan laga dhagax dhigay duleedka magaalada Cadaado. Waxaana maanta kormeer ku yimid taliyaha ciidanka nabad sugidda Galmudug, xildhibaano iyo saraakiil ciidan. Dhismaha xaruntan ayaa waxaa gacanta ku haya guddiga Isxilqaan. Guddoomiyaha guddiga Isxilqaan, Caruuse Macali Maxamed, ayaa ugu horreyn waxa uu ka warbixiyey halka ay marayso dhismaha xarunta.
Meesha waxaan bilownay muddo laga joogo labadii bishaan bilownay, maantana bishu waa 12. 10 beri gudahood ayaan maaragtay shaqada hadda socoto meeshaan uga jeedaana lagu qabtay. Guddiga Isxilqaan oo shaqada bilaabay labadii bisha, oo maalintii ay dhagax dhigeen guddoomiyaha degmada iyo xildhibaanada iyo taliyuhu ay wada socdeen, waxaan bilownay inaan isku taxallujinno inaan dhismahan ka bilowno qaybtan. Ilaa iyo hadda waxaan wax ku wadnay qaybtii hore 21aad oo dhismaheedu socday iyo midaanba in aan lacagaha dadka deegaanku ay aruursheen in aan wax ku wadno.
Cabdi Maxamuud Jaamac, taliyaha ciidanka nabad sugidda qaranka qaybtooda Galmudug, ayaa sheegay in dhismaha meel wanaagsan uu maraya, islamarkaana uu u mahad celinayo guddiga Isxilqaan.
Waxaan rabaa maanta meeshaan joognaa waa taliska nabad sugidda ee Galmudug. Waxaan u malaynaa 10 beri kola la dhagax dhigay, maantana waa arkaysiin meesha uu maraayo in derbiga dhammaadku dhow yahay. Haddaas waxaa iskale guddiga Isxilqaan iyo dadka deegaanka oo ka shaqeeyay inay heerkan soo gaaraan. Waxaan is leeyahay guddiga Isxilqaan iyo dadka deegaanku shaqo dowlad laga rabay keligood hayaan. Xaradan keliya maahane, waa ilaa iyo 21aad iyo xaryo kale usii dhiman, hankoodu aad u sii wen yahay. Waxaan rabaa inaan aad ugu mahad celiyo guddiga iyo xildhibaanada iyo xildhibaanka Indhayro nala jooga iyo weriyaasha oo qayb weyn ka qaata inay dadka tusaan.
Xildhibaan Cabdi Xasan Cilmi oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay inuu u mahad celinayo guddiga Isxilqaan, islamarkaana bulshada ay yihiin kuwa ka shaqaynaya horumarka deegaanka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada danaha guud.
Runtii waxaa waxa lagu farxa ah shaqada laga wado deegaanadan, hadday tahay xarumaha ciidamada sida 21aad iyo xarunta nabad sugidda, iyo hadday tahay horumarada kale ee deegaanka ka socda. Ilaahay baa ku mahadsan. Kadibna dadka ay ugu horeeyaan dadka Isxilqaan magacaas qaatay, magacaasoo ka yimid dowladda dhexe federaalka. Runtii shaqada ay meeshan ka wadaan waa wax lagu farxo, waana wax looga mahad celiyo, waana kaga mahad celinaynaa. Waa shaqo qaran ee shaqo ma ahan dad shacabihii qaban karo. Runtii waa wax ku dayasho mudan. Waxaan leeyahay sii wada.
Magaalada Cadaado ee xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka soconaya dhismayaasha xarumaha ciidamada nabad sugidda iyo kuwa 21aad ee dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan xarumaha ay ku leeyihiin Galmudug. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.